Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta ay nala socota. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Qodobada xilligan ee wararka RTN aan idin haynana waxaa ka mid ah dib u dhac ku yimid shirkii dowladda iyo mucaaradka ee la filaya maanta inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho, xilli xiisadda siyaasadda Soomaaliya ay tahay mid weli aada u kacsan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku eedeeya Villa Soomaaliya inay isku koobtay taladii dalka, halka shirka maanta baaqdana uu ku tilmaamay mid dhalanteed ah oo aan wax natiijaaba laga filanayn. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobane waxa uu qadka taleefanka kula xiriiray xubno ka mid a beesha caalamka, iyagoo isla jaaxjaaxay siyaasadda Soomaaliya iyo hanaanka xal lagu raadin karo. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah maalintii saddexaad ayuu soconayaa dagaalka u dhexeeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo sidoo kale nidaamka Israa'il. Khasaare xooggan ayaa soo kala gaaray labada dhinac, iyadoo maantana duqeymo baahsan ay ka dhaceen qaybo ka mid a waddanka Iiraan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka RTN ee xilligan. Haatanna ku soo dhowaada iyagoo fidsan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada xilligan ugu waaweyn wararka telefishinka RTN. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Aan ku horeeye, maanta waxaa baaqday shirkii la filaya inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi uu horay u qabanqaabiyey islamarkaana u marti qaaday xubnaha mucaaradka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba shirkan iyo weliba aragtiyadiisa ku aadan inuu baaqdo, waxaa warbixin arrintaasi la xiriirta inoo diyaariyey wariyahayaga Hanad Cali Guuleed.
Maanta oo Axad ayaa lagu waday in magaalada Muqdisho ay ka furanto gogashii uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud si looga hadlo arrimaha muranka badan dhaliyay ee doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Shirkan waxaa qaadacay oo iska diidayba ka qaybgalkiisa xubnaha madasha samata bixinta, kuwaas oo sheegay in shirka uu yahay mid laga leeyahay ujeedooyin qarsoon. Dowladda federaalk Soomaaliya weli wax hadal ah ma aysan ka soo saarin baaqashada maanta ee shirkan loo ballansanaa in si rasmi ah ugu furmo magaalada Muqdisho, kaasoo laga filayay inay kasoo baxaan gebagabadiisa qodobo xal u ah ismarwaaga siyaasadeed ee xilligan taagan. Si rasmi ah looma ogo inuu shirkan uu qabsoomi doono iyo in kale, ama in gebi ahaanba hakad uu ku yimid, maadaama aan wax xal ah laga gaarin dhinacyada ay tahay inay ka qayb galaan. Maqnaanshaha Puntland iyo Jubbaland waa culeys kale oo wajahayo shirkan, waxaana ay ka mid ahaayeen shuruudihii ugu waaweynaa ee ay wateen xubnaha mucaaradka si ay u xaadiraan shirkan. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa goor sii horreysayba ku booriyey xubnaha mucaaradka inay ka qayb galaan shirkan wadatashiga ah si bay yidhaahdeen loo gaaro go'aano madaysan oo dhaxalgal ah. Shirka dib loo dhigay ayaa lagu waday inuu mideeyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, wakiilada dowlad goboleedyada, xisbiyada siyaasadeed iyo ururada bulshada rayidka si is-afgarad looga gaaro qariidada siyaasadeed ee dalka oo ay ku jiraan jadwalka doorashooyinka, qorshaha amniga iyo awood qaybsiga dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Dib u dhacan ayaa imaanaya xilli xasaasi oo ay Soomaaliya wajahayso isbeddel siyaasadeed oo aad u xooggan. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Dhinaca kale ee shirkan baaqday ayaa waxa uu yahay mid si weyn Soomaalida ay u hadal hayeen, waxaana la filaya maalmihii ugu dambeeyey in xaaladda haddii aanay tanaasul iman ay noqon karayso mid ka sii dari karta, iyadoo xubnaha la filaya in la isku keeno ay warbaahinta isku marinayeen eedo aada u xooggan. Haddaba baaqashada shirkan maxaa lagu macnayn karaa? Maxayse keenaysaa shirkan oo dib u sii dhaca marka lagu aqriyo waaqica siyaasiga ah ee Soomaaliya iyo xilligan? Wariyaha telefishinka RTN Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa la hadlay siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan, waxaana uu ugu horreyn weydiiyey baaqashada shirkan waxay la macno tahay.
Shirkna sidiisaba intii taqaan shirarka iyo sida loo qabtaa way og tahay. Shir maba dhici karaba ilaa saddex arrimood laga heshiiyo: meesha lagu qabanayo iyo cidda kasoo qaybgelaysa iyo waxa looga hadlayo. In labada daraf oo amba saddex ha noqdaan darafyada shirku ka dhexeeyo, darafyada shirku ka dhexeeyo ilaa ay intaas isla meel dhigaan, sida caadiga shir dhici karaa maba jiro. Marka madaxweynuhu hadda warqada awalba hore usoo qoray hadda ka hor, annaga waxaan arkaynaa kooxdiisa un la shiraya. Hadda awalba warqadaas kuma qorayn invitation rasmiya iyo is arag rasmiya oo yani martiqaad rasmiya kuma qorayn. Tan kale yeelkeeda iyada laftirkeeda waa laga jawaabay oo mucaaradku waa ka jawaabay warqadaas oo waxay ku yidhahdeen ilaa marka hore aas rasmiya U caddayso waxa looga hadlayo shirka amba yani ajendayaasha shirka sida adigu aad u rabto. Markaad soo sheegto un baan anaguna sidaan rabno kuu sheeganaa. Marka shirkaas waa dee hadduu baaqdana wuxuu ka baaqday tiimka madaxweynaha iyo xisbiyadiisa isagoo samaysto ka baaqday. Shir Soomaaliyeed oo maanta balsanaay maba jiro marka horeba.
Maadaama shirkan tahay in looga arrinsado aayaha dalka iyo tabashooyinka jira iyo in dowladdu waxyaabaha lagu gor leeyahay ama rabto in la bedelo looga hadli lahaa, haddii aan miiska wada hadalka lasoo wada fadhiisan, sidee marka wax ku hagaagayaan? Waa su-aasha ay qabaan shacabka Soomaaliyeed.
Horta marka horeba wax hadlaysanay ma jiraan oo Soomaali ka hadlaysan. Kaliya waxaa la rabaa dowladdu xillig loogu talagalay inay doorasho ku qabato, maadaama waqtigu kasii dhammaanayo. Taasina waa mas-uuliyad iyada saaran, sida loogu doortay shalay ama sharciga waddanka lahayna ay ku qabato. Wixii intaas ka duwan oo haddee qolada xukunka joogta iyagoo ay la yimaadaan oo iyagu ay subsadaan waa wax iyaga u gaara, wax Soomaali khuseeya maahan. Marka madaxweynuhu asaga khiyaar u leh, sharci la-aana waddanka xukumi karaa, xoogaana ku haysanayaa, dastuurkana waa iska tuuray, waddankana anaa saan raba ka yeelaya inuu si toosa u yiraahdo iyo inuu ku soo noqdo sharcigii waddanka loogu dhiibay iyo heshiisyadii Soomaalidu dowlad dhiska heshiiska siday ku aaday waxay ku heshiisay inuu kusoo noqdo. Labadaas isagu uma jirta. Tan hore hadduu go'aansado inuu dee dastuur la-aan waddanka xukumo, waa dee markaas waxa ka yimaada mas-uuliyaddeeda asaa qaadaya oo dee waddanka iyo xaaladiisu ma fiicnaa doonaan, waayo waxaa lagu kala dambeeyaa oo dowladda lagu yahay waa dastuurka. Haddii aan dastuur jirina dowladda jiri ma karto. Marka madaxweyne 10-ka bilood u dhima waxaa laga sugayaa inuu keeno inuu doorasho diyaariyo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu tafaasiil ka bixiyay arrinta la xiriirta jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan dalka Soomaaliya. Si gaara ayaa waxa uu u dhaliilay madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Villa Soomaaliya, waxaana uu ku dhaliilay in taladii Soomaalida ay isku koobeen. Taa beddelkeedana waxa uu dhaliilay natiijo kasta oo la filaya inay ka soo baxdo shirka maanta baaqday ee la qorsheynaya inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dani ayaa waxa uu sheegay Soomaalida inay muhiim tahay in dhinacyo kala duwan ay ka istaagaan xaaladda dalka, loona baahan yahay in Villa Soomaaliya marka ugu horreysa ay la timaado tanaasul dhinacyadu ay isku iman karaan. Mar arrintaasi uu ka hadlayay isaga oo ku sugan Puntlandna waxa uu yidhi:
Inaan halka ka sheego in aan Puntland haddaan nahay aan taageersan nahay dowladda Puntland ay taageersan tahay dowladda Jubbaland kuna taageerayso inay noqoto mas-uuliyaddeeda gudato. Waxaan aad uga xunnahay weerarkii Raaskamboni ka dhacay oo dhacay intii labada kalfadhi lagu kala maqnaa. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin xadgudub ah oo dowladnimada ku xun, abuuraysana waxyaabo laga soo gudbay oo u muuqda dagaaladii sokeeye inay dib u noqon karaan. Waxaan u rajaynayaa dadka gobollada Jubbaland, Jubbada Dhexe xooggeeda niman Shabaab la dhahaaba haystee, Jubbada Hoose iyo Gedo inay si miir qabta dalka mustaqbalkiisa uga tashadaan, wixii wanaag ah oo Soomaali ay uga qayb qaadan karaanna ay kaalintooda ka qaadaan, wixii sharci iyo dastuur aan ahayn oo xadgudub ah oo dowladnimo ahaynna inay iska celiyaan. Arrintaas suuragal maaha in dowladda federaalku ay u adeegsato awooddii dowladnimo ee la siiyey inay degaanada kale wax ku yeesho. Arrintaas waan ka digaynaa. Faragelinta lagu hayo maamullada aragtida saxda ah ku socda oo odhanaysa haddaanan lay raacsanayn waxa weeye waxaa tahay cadowgayga, arrintaas waa arrin khatar ah. Waa arrintii Sebtembar 11 uu Bush ku dhawaaqay, adduunyada u kala saaray, ama anaa ila jirta ama waa iga jirta. Taas wax shaqayn karta ma aha, waxba ma dhalin ilaa iyo hadda. Argagixisada waa sii xoogaysanaysaa, cudwaankii waa sii socdaa. Dadku waxay ku dhaamaan walaalow aan wada hadalna ma jirto. In meel laysugu yimaado la wada hadlo oo waxa khaldan lagula arko ayaa ah dowga saxda ah. Soomaali dad isku awood sheegan kara ma aha. Soomaali dad isjuubi kara maaha. Qof Soomaaliya ama degaan Soomaaliya oo waxa uu doonayo cid kaleeto ay ka beddeli kartaana ma jirto. Waxaa la rabaa keliya dadka degaanadaas deggan Dhowr yaroo sufahaa intay magacooda qaataan inay meesha doonaan ayna kala dhicin. Dadka intiisa badan waxaa la rabaa go'aanka maamulka iyo degaanada ay joogaan inuu noqdo go'aan iyo maamul loo dhan yahay, hadday tahay dadka dhaqanka, hadday tahay waxgaradka kale iyo dadka xilka loo dhiibtay inta. Haddii qof walba la yidhahdo xil baa lagu dhiibay, meeshaa doonta u durduri, hadda waxaa dhacaya waxaan munaasab ahayn oo runtii aan laga mahadin. Waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inuu caqliga taliyo, in nabadda laga wada shaqeeyo, in shuruucda iyo xeerarka ilaa hadda aan haysanay heshiiska lagu yahana lagu dhaqmo, wixii tabasho laga qabo la rabo in laga beddelana iyadoo la wada jiro laga wada hadlo oo la xasilan yahay. Puntland waxay diyaar u noqonaysaa, iyadoo cid gaarana kilkisha ku wadan, cidna aysan fogaynayn, in nidaamka dowladnimo ee heshiiska lagu yahay qaybta ay ku leedahay inay qaadato. Waxaan soo dhowaynayaa runtii cid walba oo arrintaa ka shaqaynaysa. Waxaan si gaara farriin ugu darayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay shacabka Soomaaliyeed ku siiyeen fursad labaad oo aad dalkan ku hoggaamisid. Waxay kaa dhir sugayeen runtii rajo aad u weyn oo Puntland ay kow ka tahay, oo runtii u arkaysay imaanshahaaga inuu noqon doono mid khayr u ah Soomaaliya mustaqbalkeeda. Waxaan rajaynayaa waddada hadda lagu socdo waddo saxa maaha. Waxaan rajaynayaa, inkastoo ayn wanaagsanayn inaan mimbar naseexo kaaga soo jeediyo, haddana waa ka fursan waaye, maxaa yeelay wax badanoo si hoose aan uga hadlay waxba waa ka qabsoomi waaye. Marka haddaan la ismaqlin waxaa ka dhalanaya waxaan wanaagsanayn. Waxaan ku hadlaya waa dareenka iyo aragtida shacabka reer Puntland ay qabaan. Waxaan rajaynayaa aragtidaas oo ah aan wada hadalno oo wanaagga aan ka wada shaqayno cid diidaysa inaysan jirin. Waxaana rajaynayaa xilligii la ismarin habaabin jiray dalkan wuu dhaafay. Shirar mandhalaysa oo aan sax ahayn qabashadoodu waxba tari mayso. Waxaa la rabaa shirar sideedaba dowladdu xaaladdan oo kale markay ku jirto wada tashi uma baahna. Waxaana la dhaho ra'yi baan ka qaadanaya, go'aankan anaa iskale uma baahna. Waxay u baahan tahay shirar dhab ah oo go'aan wada jira lagu gaaro oo nin walba kaalintiis ka hayo. Laakiin intii qofka loo yeero la yidhaahdo taladayda waa ku dhegaysta keliya, adduunkana loo sheego waa la tashaday hebel iyo hebel, macno abuuri mayso, meesheedii bay ka miismaysa. Marka runtii shirka maanta madlanaa ee 15-ka u malayn maayo inuu qabsoomin iyo waa baaqdana waa maqlayey. Wax markiisa horeba si fiicana looga baaraandigin buu ahaa. Haddana waxaan ku talinayaa shir loo dhan yahay oo xaqiiqada ah oo dhabka hadal ah oo dalkaa lagu samata bixinayo inuu dhaco. Suuragal noqon mayso in dad kooban ay dalka masiirkiisa afduubaan, suuragal noqon mayso. Markaas waxay noqonaysaa cid walba wixii markaa la gudboon inay iyaduna ay ka tashato. Waxaan weli furan fursad dadka Soomaaliyeed danahooda uga bogan karaan, dalkana qallooca gale looga sixi karo. In aad garatid waxa markaas kuu muuqda waxa ka ra'yi duwan oo aad go'aan qaadatid ah kaasaan qaatay, wanaag inuu keeno maahan xumaan ma keeno. Bulshadaadana waxa ay jeceshahay waxa wanaagga ku jira. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kaalinta Puntland oo ah inay midnimadeeda iyo difaaceeda ilaaliso, kaalinta ay Soomaaliya ku leedahayna ay qaadato, runtii dadkeedana ay u horseedo nolol deggan iyo horumar. Waa waajib annagoo dhanna wada saarno, aan rajaynayna inaan wada gudanno. Aad baad u mahadsantihiin.
Madaxweynaha maamulka ku yaala koonfurta Soomaaliya Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu taleefanka kula hadlay xubno ka socda beesha caalamka, iyagoo isla jaxjaaxay siyaasadda cakiran ee Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale la isla soo qaaday hanaanka suuragalka ah ee la samayn karo haddii la rabo dhinacyada siyaasadda Soomaaliya in la isu keeno si jahwareerka siyaasadda ee taagan looga baxo. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa soo jeedinaya wariyaha RTN Xamdaan Sheekh Axmed.
War qoraal oo ka soo baxay xafiiska maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu qadka taleefanka kula hadlay xubnaha beesha caalamka, iyagoo si qoto dheer uga wada hadlay muhiimadda ay leedahay in si degdega la isugu yimaado madal loo dhan yahay si go'aan looga gaaro arrimaha hore tubinta leh oo ay ka mid yihiin dastuurka, doorashooyinka iyo dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay dowladda Jubbaland ayaa lagu sheegay in mudane Axmed Maxamed Islaam ay wadahadallo khadka taleefanka la yeesheen wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya. Intii lagu guda jiray wadahadalladaasi Waxaa madaxweynaha iyo wakiilada beesha caalamka ay si qoto dheer uga wada hadleen muhiimadda ay leedahay in si degdeg ah la isugu yimaado madal loo dhan yahay si go'aan looga gaaro arrimaha horutumanti leh ay ka mid yihiin dastuurka, doorashooyinka iyo dagaalka lagula jiro argagixisada. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa uga mahadceliyey beesha caalamka taageerada mar waliba ay la garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Wadahadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kala dirtay kuna dhawaaqday inay joojisay kaalintii C6+ ayna dhammaatay oo hadda laga guuray qaab dhismeedkii loo aas-aasay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa u sheegtay James Swan in wakhtigan wax kaalin ah aysan ugu bannaanayn arrimaha gudaha ee Soomaaliya, balse dal waliba uu si gaar ah arrimihiisa ugala macaamili karo dowladda Soomaaliya.
Guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir Mungaab ayaa waxa uu sameeyey isbedello ku saabsan hanaanka maamulka iyo degmooyinka qaybo ka mid ah gobolka Banaadir, iyadoo xubno cusub la magacaabay, waxaana suuragala maalmaha soo socda in ay isbedeladaasi sii socdaan. Haddaba sheekada arrintan la xiriirta waxaa soo jeedinaya waryaha telefishinka RTN Haajir Cabdulqaadir Nuur.
Duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa si rasmi ah u bilaabay isbeddel maamul oo saameeyey qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo ay ku jiraan mas'uuliyiin xilal hayay muddo ku dhow 10 sano. Wareegto isdaba joog ah oo uu soo saaray xafiiska duqa Muqdisho ayaa xilalka looga qaaday guddoomiyaasha degmooyinka Dharkiinle Waaberi, iyadoo sidoo kale xalay xilka laga qaaday gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xaabsi oo xilkan haysay muddo ku siman 8 sano. Xilka qaadistan ayaa noqotay silsilad ka mid ah wareegtooyinka isdaba joogga. Tallaabadan ayaa timid xilli Mungaab uu mar kale dib loogu doortay gudoomiyaha gobolka Banaadir, isagoo hore xilkan u soo qabtay sanadihii 2014-kii ilaa 2015-kii, markaas oo uu qaaday isbeddello dhanka hoggaanka degmooyinka. Isbeddelkan cusub ayaa sababay falcelin kala duwan oo ka dhex bilaabatay maamulka degmooyinka, iyada oo warar hoose ay sheegayaan in guddoomiyaal kale ay ku sugan yihiin xaalad hubanti la'aan ah, maadaama aysan jirin damaanad rasmi ah oo ku saabsan sii joogitaankooda xilalkooda. Waxaa sidoo kale soo baxaya hadalhayn la xiriirta suuragalnimada in isbeddel ballaaran uu ku fido dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Inkastoo xilka qaadistu ay tahay awood dastuuri ah oo uu leeyahay duqa magaalada Muqdisho, haddana tallaabooyinkan ayaa loo fasiray siyaabo kala duwan. Qaar ka mid ah falanqeeyayaasha siyaasadda gudaha ayaa aragtidooda ku cabiray in arrintan ay tahay bilow istiraatiijiyad cusub oo uu Mungaab doonayo inuu ku hirgeliyo qaab hoggaan oo la jaan qaadi kara aragtidiisa maamul. Markii u horreysay uu xilkan qabtay sanadkii 2014-kii, Mungaab waxa uu qaaday tallaabooyin la mid ah kuwa hadda socda, isagoo xilka ka qaaday guddoomiyaal dhowr ah si uu u soo dhiso maamul cusub. Arrintan ayaa markaas dhalisay dood adag, iyadoo qaar ay u arkayeen miduu habeen lagu sameynayo maamulka hoose, halka kuwo kalena ay tilmaameen mid siyaasadeysan. Hadda uu xilkan mar kale qabtay, tallaabooyinkan ayaa dib u soo nooleynaya doodii hore, iyada oo la saadaalinayo in guddoomiyaashan cusub ay noqon doonaan kuwa hore u soo shaqeeyay maamulkiisii hore. Xubnaha cusub ee la magacaabay ayaa qaar ka mid ah xilka la wareegay isla shalay, halka kuwa kale la filayo in lagu dhawaaqo maalmaha soo socda, waxaana isha lagu hayaa waxa xiga ee la filayo in dib habeyntan ay horseedi doonto isbeddel wax ku ool ah oo laga dareemo degmooyinka caasimadda.
Akhbaaraadka caalamka haddii aan fiiriyana, maalintii saddexaad waxaa ka soconaya Bariga Dhexe dagaal riiqdiisa laga baqdin qabo inay dheeraato oo u dhexeeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo sidoo kale nidaamka Israa'iil ee garabka ka helaya wadamada reer galbeedka ee Maraykanku uu horfiiqa u yahay. Dagaalkan ayaa la warinayaa in maanta ay dhaceen duqeymo ballaaran oo qaybo ka mid ah galbeedka magaalada Dahraan ee caasimadda waddanka Iiraan ay soo sheegayaan wararku inay ka dhaceen. Xarumo kala duwan oo nuclearka dowladda Iiraan ayaa la duqeeyey. Meelaha duqeymaha ay ka dhaceenna waxaa ka mid ah magaalada Isfahaan oo ku taalla bartamaha Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Ninka ugu sarreeya kacaanka waddanka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa u sheegay warbaahinta waddankiisa, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Tasniim, In ay noqon karayso xaaladan in ay sii raagto, islamarkaana waxa uu ku dhawaaqay dagaal aada u ballaaran oo ka dhana Israa'iil. Ra-iisul Wasaare Netanyahu oo qudhiisa maanta la hadlay warbaahinta dhinaciisa waxa uu tilmaamay dagaaladu inay noqonayaan kuwa si weyn tallaabo looga qaadi doono Iiraan oo hore u diiday inay ka tanaasusho arrimaha la xiriira hubka uraniumka. Dowladda Maraykanka ayaan weli jawaab rasmiya bixin, iyadoo jaraa'idka lagu magacaabo Almacaarifna uu maanta ku dhawaaqay in ciidamada Israa'il oo keliya aanay ku filnayn in dagaalkaasi ay ku sii hayaan dalka Iiraan. Dhinaca kale, marka la fiiriyo dagaalka, waxaa la duqeeyay qaybo ka mid ah dalka nidaamka Israa'il, aan idhaahdee dhulka Falastiiniyiinta laga haysto. Meelaha duqeynta lala beegsadana waxaa ka mid ah deegaan ku yaalla duleedka Tel Aviv, halkaasi uu ku yaalay machadka ugu wanaagsan ee xagga wax soo saarka iyo hal abuurka ee teknolojiyada ee Israa'il. Tallaabadaas ayaa waxa ay noqotay mid istaraatiiji ah oo dowladda Dahraan ay aada uga fekertay. Dagaalka ayaa laga baqayaa inuu kusii baaho gobolka, iyadoo dowladda Bakistaanna maanta guddiga sare ee ammaanku ay kulan yeesheen waxa ay tilmaameen in dulqaadka uu kasii dhammaanayo, si toosana ay isu barbartaagayaan dalka Iiraan. Akhyaarta inala socotay, guud ahaanba warkii telefishinka RTN ee xilligan intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaa warka idinla socodsiinayay anigoo Cabdilcasiis Barrow ah. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay fii amaanillah.